Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si rasmi ah ula wareegay hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ma ahan siyaasi cusub oo kusoo biiray fagaaraha siyaasadda Soomaaliya. Waa shakhsi muddo dheer kasoo dhex muuqday siyaasadda dalka, isagoo soo qabtay xilal kala duwan oo heer qaran ah. Khibradiisa siyaasadeed ayaana qayb ka ahay sababihii taageerayaashiisu u aaminsanaayeen inuu yahay hogaamiye awood u leh inuu xaliyo caqabadaha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, dadka dhaliila ayaa qabay cabsi ah in khilaafkii hore iyo loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen maamulkan cusub. Intuu socday ololaha doorashada, Aadan Madoobe waxaa wajahay caqabado badan. Midda ugu weynna waxay ahayd jawiga siyaasadeed ee kala qaybsan. Siyaasiyiin iyo musharaxiin badan ayaa su'aalo geliyay habraaca doorashada, halka qaar kalena ay ku doodayeen inaan la helin jawi siyaasadeed oo si buuxda loogu wada qanacsan yahay. Arrintaasi waxay abuurtay dood ballaaran oo ku saabsan sharciyadda iyo hufnaanta geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caqabad kalena waxay ahayd xaaladda amni ee ka jirta Koonfur Galbeed. Sidoo kale, xaaladda dhaqaale ayaa ahayd arrin culus oo hadalhayn badan dhalisay. Dadweynaha Koonfur Galbeed waxay muddo dheer la tacaalayeen shaqo la'aan, adeegyo bulsho oo kooban, dhibaatooyin ka dhashay abaaro iyo saameyn colaadaha. Intuu ololuhu socday, shacabka ayaa si joogtaha u weydiinaya musharaxiinta qorshaha ay u hayaan shaqa abuurka, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada Koonfur Galbeed. Guusha Aadan Madoobe waxay taageerayaashiisu ku tilmaameen mid muujinaysa kalsoonida siyaasadeed uu kasbaday, waxayna sheegayaan in waayo aragnimadiisa siyaasadeed iyo fahanka uu leeyahay maamulka dowladda ay siinayaan awood uu ku wajaho duruufaha adag ee maamulka. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin in maamulkan cusub uu fursad u heli karo inuu isku keeno dhinacyada siyaasadeed ee kala aragtida duwan. Dhanka kale, mucaaradka iyo dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood waxay qabaan in guusha keliya aysan ku filnayn xalinta mushkiladaha jira. Waxay ku doodayaan in maamulka cusub uu si degdega u wajihi doono imtixaan adag oo la xiriira sida uula macaamilo siyaasiyiinta kasoo horjeeda iyo sida uu maareeyo cabashooyinka jira. Haddii aan la helin wadatashi iyo tanaasul siyaasadeed, waxaa suurtagal ah in khilaafyada jira ay sii socdaan ama ay sii xogaystaan. Shaqooyinka ugu horreeya ee sugaya Aadan Madoobe ayaa dhismaha maamul midaysan. Koonfur Galbeed muddooyinkii dambe waxaa ka jiray kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo xoogan, waxaana muhiim noqon doonta inuu abuuro jawi ay ku wada shaqayn karaan dhinacyada kala duwan. Tani waxay noqon kartaa guusha ugu weyn ama caqabadaha ugu waaweyn ee hortaalla Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale markaasi sugaya arrimaha amniga. Dad badan ayaa indhaha ku haya sida uu la shaqayn doono hay'adaha amniga iyo dowladda federaalka si loo xoojiyo nabadda iyo wada noolaanshaha. Haddii amniga la hagaajiyo, waxaa fududaan karta in la helo maalgashi, adeegyo iyo horumarin dhaqaale. Haddii amnigu sii xumaadana, waxaa adkaan karta in la fuliyo ballanqaadyadii la sameeyey. Arrinta kale ee muhiimka waa xiriirka ula leehaan doono Villa Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo murano badan ay ka jiraan doorashooyinkii nidaamka siyaasadeed ee dalka. Dad badan ayaana isha ku haya in maamulkan cusub uu noqon doono mid si buuxda ula jaanqaada dowladda dhexe, sida uu qaadan doono siyaasadda dhexdhexaada oo ilaalinaysa madax bannaanida dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale jira su'aalo badan oo ku saabsan sida uu ula tacaali doono xaaladda bini'aadanimo. Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay meelaha ay sida weyn u saameeyeen abaaraha, barakaca iyo saboolnimada. Dadka deegaanka waxay rajeynayaan in maamulkan cusub uu mudnaanta siiyo adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo taageerada dadka nugul. Qodobka kale oo hadalhayn badan dhaliyey ayaa ah sida uu maareeyo siyaasiyiinta mucaaradka. Taariikhda siyaasadeedda Soomaaliya waxay muujinaysaa in marar badan khilaafka siyaasadeed ay curyaamiyeen shaqooyinka dowladda. Haddii Aadan Madoobe ku guulaysto inuu la fadhiisto mucaaradka, dhegeysto cabashooyinkooda, islamarkaana abuura hanaan wada tashi, wuxuu heli karaa fursad uu ku xalisto xaaladaha siyaasadeed ee gudaha. Haddii taa la waayana, waxaa dhici karta in muranada jira ay sii xogaystaan. Maalmaha iyo bilaha ugu horreeya ee maamulkan cusub ayaa noqon doona kuwa lagu qiimeeyo hoggaankiisa. Dadweynuhu ma eegayaan oo keliya sida uu xilka ku helay, balse waxay eegayaan waxa uu qabto. Waxay rabaan amni, shaqooyin, adeegyo iyo maamul wax ka qabta baahiyadooda maalinlaha. Ugu dambayntii, xil wareejintan Aadan Madoobe waxay calaamad u tahay bilow cusub oo siyaasadeed, balse sidoo kale waxay furaysaa bog cusub ay ku qoran yihiin su'aalo waaweyn. Ma ku guulaysan doonaa inuu mideeyo siyaasadda Koonfur Galbeed? Ma xoojin doonaa amniga? Ma hagaajin doonaa adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha? Mise wuxuu wajihi doonaa caqabadihii soo maray hogaamiyaashii ka horreeyey? Jawaabaha su'aalahaas ayaana noqon doona kuwo go'aamiya sida loo xasuusan doono muddada hoggaankiisa iyo raadka uu kaga tegi doono taariikhda Koonfur Galbeed Soomaaliya.